Intaasi kadib wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya ku sugan magaalada Caynaba marka ay kaga qayb galeen magaalada tartankaasi, islamarkaasina ay fureen oo sidoo kale uu weheliyo ciyaaryahanka iyo orodyahanka caanka ee Somaliland ee Jaamac Karaacin. Wasiirka iyo wafdiga iyo weliba ciyaaryahan Jaamac Karaacin waxay soo booqdeen garoonkan oo ka mid ah garoonada uu magaaladan ka hirgeliyey ee ciyaaryahanka caanka, sidoo kalena habeenkii lagu ciyaaro. Hadda waxay waqtigu ku dhowyay 9-ka habeenimo ee ciyaarta halkan ka socota. Sidoo kale waxaa ku weheliyey dad ajaanib ah oo iyagu ku ciyaaraya garoonkan gudihiisa ee waqtigan. Intaan iyaga u gudbin, ugu horreyn waxaan jeclaynaa Jaamac Karaacin oo ah aasaasaha garoonka bal weydiiyey ciyaarta ka socota. Jaamac, ciyaarta ka socota bal iga war.
Aad baa mahadsantiin Bulsha TV. Wasiirkuna waa mahadsan yahay tiimkiisa nagu soo booqday garoonka. Habeen walba lagu ciyaaro garoonka, marmar saddex ciyaarood, mar laba ciyaarood. Marka communitygu aad iyo aad buu magaranaysaa garoonkani door uga ciyaartay nolosheeda, waayo garoon rooga u baahnaayeen. Inagu kii wasaaraddana waa sugaynaa weynaa, kana waa ka haddii ay kusii baranayaan ciyaarta magaranaysa. Marka imika habeen walba caawa ciyaareen dhakhaatiirtii oo ay ka kala yimid Switzerland iyo Germany iyo tiimkooda Doctor Maxamuud iyo qolyaha tiim kale oo iyana magaalada ah. Marka habeen walba lagu ciyaaro ciyaarta garoonka.
Sidoo kale waxaa ku sugan halkan ciyaaryahano Soomaaliya oo iyagu ciyaartan ku jiray. Bal adoo magacaa ku bilaabaya, ciyaartan aad ciyaaraysan iga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya TV Bulsho. Caawa ciyaartu aad iyo aad bay u xiiso badan tahay. Waxaana la jooga wasiirkii dhalintii ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, coachka caalamiga ah orodada dhexe Jaamac Maxamuud aan Jaamac Karaacin iyo dhammaan bahda sportiga. Halkana waxaa nogula soo qolay ajanabi ah oo aan doonayna caawa inaanu ka badino, si wacan uga badino. Laba habeen hore naga badiyey, jawigeyga wuu fiican yahay. Jaamac waa u mahad celinaynaa, gobolka role muhiim uu ka qaatay. Wasiirka dhalinta ciyaarahana isna safarkan uu noogu yimi caawa iyo galabtaba waa uga mahad celinaynaa.
Beta iyo Sebastian ayaa ka mid ahaa ciyaaryahanada ajaanibka ee ku ciyaarayay garoonka magaalada Caynaba goorta dambe ee caawa. Waxaana weydiiyey waxay dareemayaan iyagoo goor dambe oo habeenimaha ku ciyaaraya garoonka kubadda cagta ee magaalada tani Caynaba, waxaanay ku jawaabeen.
I think we are winning, yeah, in the moment. But the other team is very strong. They are very good players.
Waxaanu rajaynaynaa inaanu xaaladan guulaysano, inkasta oo tiimka kale ay yihiin kuwo aada u fiican islamarkaasina adag. Master Peter oo sidoo kale wax ka weydiiyey sida uu arko xaaladda magaalada Caynaba ayaa waxuu yidhi:
It's like the situation is good. What I can say, like we have great peoples around here. They very friendly, kind, I guess.
Runtii ma cabiri karo, waa magaalo aada u wanaagsan oo ay ku nool yihiin dad aada u wanaagsan oo saaxiibtinimo leh. Master Peter ayaa waxa uu sheegay in muddo 10 bilood ah uu ku sugnaa magaalada Caynaba oo uu howlo shaqo u joogo.
10 months in totally.
Thank you, Mr. Peter. Thank you.
Master Sebastian ayaa isaguna ii sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu tiimkani ka mid noqdo, waxaanuu sheegay inuu kooxdiisu tahay koox adag oo uu rajeynayo inay iyadu guusha caawa garoonkani ka raacdo. Master Sebastian ayaa sidoo kale ii sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kooxdani ka tirsanaado.
We're doing a good job, especially because I'm not a good player. They play for me, yeah. But it's going very good for us.
Dr Maxamuud wuxuu ka mid yahay dhakhaatiirta magaaladan Caynaba ka howlgala. Doctor, caawad ciyaaraysa, bal ciyaartiina ka war.
Waan salaamaya Bulsha TV, wasiirka oo caawana soo booqday, orodyahanka caanka ee Jaamac Karaaciin aan kooxdan la ciyaarayso. Runtii waxa weeye ciyaar adag inaga dhexayso. Situationku aad iyo aad buu fiican yahay. Annagu waxaan matalanay kooxdii caafimaadka. Nimankan caddaanka ee dheegeena taagan waxay ka socdaan hay'adda GED oo loo soo gaabiyo German Emergency Doctors. Runtii gobolka wax weyn bay ka qabteen. Habeenkiina dee contributionka iyo waxa weeye kubadaha iyo xilliyadii sportskan ku jirnaa, maalintiina dadka waxa weeye loo shaqeeyaa. Aad iyo aad bay u mahadsantiin idinkuna inana soo booqateen.
Intaynaan wasiirka ciyaaraha gudbin, sidoo kale halkan waxaa ku sugan agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Nuux Jibriil. Ka waa ciyaar ahaan wasaaradda ciyaaraha maxay idin ka dhigan tahay in magaalada Caynaba waqtigan oo kale lagu ciyaaro?
Bismillaah, waxay nooga dhigan tahay ka wasaarad ahaan ama Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabadgelyo fuulig ka jirto waddanka, gaar ahaan gobolkan Saraar, magaala madaxiisa Caynabo. Waa arkaysaan dadka ajaanibtaa ku ciyaaraya iyo dhallinyaradii soogu baxeen ee halkan aynu maanta isugu nimi, caawa isugu nimi. Waxaan halkan u mahadnaqayaa mulkiilaha weyne garoonka leh oo ah, maxaanku idhahdaa, Jaamac Maxamed Aadan Jaamac Karaaciin, oo ay reer Caynabo u yaqaanaan Nooleeye. Magaaladan arkaysaan Jaamac wuu nooleeyey, qaybo kala duwan oo imkaaniyaadka dadku u baahan yihiin ama arrimaha bulshada ah ayuu ka qabtay. Waanu ku hambalyeynaynaa ka wasaarad ahaana marka labaad ee garoonka roogga leh oo aanu u baahnayn inay dhallinyaradu habeenkii ku madaashaan intaanu garoonka kale roogga dhigayno, isna dee wuxuu naga qaadaya culays fara badan. Marka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan dadka ku nool deegaankan gobolka Saraar, waanay mahadsan yihiin.
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland ayaa arrintani ku tilmaamay inay uga dhigan tahay mid aada u weyn guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolka Saraar.
Waxaan runtii u mahad celinayaa TV-ga Bulsho siduu dadka iyo bulshadaba ugu shaqaynayo. Waxaan runtii tani ku tusaysaa in caawo kale 9-kii habeenimo dad badan baa qaylinayo, meelo fara badan ka hadlayo wadanka ammaankiisa iyo xaaladiisa iyo waxaas. Waa kuwa ajaaniibta Switzerland iyo Germany kay kala yimi ay habeenkii ciyaaraya. Maaha caawa qura dee example loo keenay, habeen kasta imika ilaa Abriil lacagtiisi way sii baxsay, iyaga ciyaaraya ilaa bisha Abriil bay ciyaarayaan intay joogaanba. Qolada kale markay timaadana saasoo kale ugu wareejiyaan, mar boqolaa saa u ciyaartay intuu furnaa dhow ku ciyaarayeen. Waxaan ugu talagalay inay dee bulshada iyo inta kale dhexgala. Maalintiina garoon waxay ka shaqeeyaan cusbitaalka. Runtii dhalinyarada si wacan bay isu dhexgaleen. Taas waxay ku tusaysaa ammaanka ka jira Jamhuuriyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Doonaan bay joogaan, iyagaan cid ilaalin bay yimaadaan, iyagoo cid ilaalin bay suuqa ka qadeeyaan, suuqa marayaan, haddeer ay ku ciyaarayaan. Farxad bay noo tahay. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa dee oo noo suurtageliyey halkan inay isugu nimaadno Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin oo bulshada dena raaciyo gobolada kale.
Ugu dambeyntii, hareerteeda waxaa taagan wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boosmire. Dad badan waxay dhahdaan marka Burco xaggan loo soo dhaafay ammaanku sax maaha, adu magaalada lug baad ku dhex martay, caawa kubad baa 9-ka lagu ciyaaray, bal maxaad dareemaysaa, wasiir?
Aad iyo aad bay igu tahay farxad inaan halkan kula kulmo ciyaartooy ajaanib nala ciyaaraya, dhakhaatiirtii oo weliba dhakhaatiirtii iyo dhakhtarkii iyo dhakhaatiirtii qaar ka mid ah iyo dhallinyaradii kale oo si gaara u wada ciyaaraya oo isdhex galay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Jaamac Maxamed Aadan oo ka dhigay possible in halkan lagu ciyaaro. Yeah, and I have a pleasure to see here Mr. Peter and Sebastian playing with the Somali team here. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay'adda GED, German Emergency Doctors, oo wax badan ka qabatay waagi hore joogi jirtay halka Somaliland. Aad iyo aad bay dhammaanteen farxad inoogu tahay. Halkaa lagu ciyaarayaa dadweynaha daawanayo meel walbay joogaan waa Caynaba, waana 9-kii habeennimo iyo dheeraad. Ciyaartoodii bay iska bilaaban doonaan. Sidaa ku wada ogaada, wixii odhan jiray waa nabadgelyo ma jirto iyo meel kale wax ka jiraan iyo bari waxba kama jiraan intaba.
Magaaladan Caynabo ayaa waxaa garoomo kala duwan oo kuwa kubadda cagta, basketballka iyo weliba ciyaaro kale ka hirgeliyey ee Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaacin oo ka mid ah ciyaaryahanada Somaliland ee caanka ah, islamarkaasna guud ahaanbaa dunida laga yaqaano. Waa Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.